Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Oktoobarna waa 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF oo ku kala jabtay dagaalka ay kula jirta ciidamada dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya iyo dagaalo ba'an oo maanta ka socda gudaha deegaanka Tigreega. Sababta keentay inay TPLF ku kala jabto iyo xaaladooda haatan ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba waddanka Itoobiya warar ku saabsan oo Canfartii ay ku jirto. Mareykanka oo war ka soo saaray macawisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Shabaab, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta dagaalo ba'ani ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kooxdaasi argagixisada, iyo xogo hoose oo laga helay afar shirkadood oo magaalada Muqdisho ka howlgala, kuwaasi oo xogaha u gudbiya kooxda argagixisada ee Shabaabka alaabaha kasoo dega magaalada Muqdisho dekada weyn, iyo shirkadahaasi kuwa yihiin magacyadooda ayaan idiin haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalada ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya, xilli kooxda TPLF wararka naga soo gaadhaya ay sheegayaan in kooxdaasi ay ku kala jabtay xilligan dagaaladaasi ay kula jirto ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Dagaal xoogan ayaa ku soconaya kooxdaasi, waxaana ay u muuqataa xilligan inay ku jirto iska caabinteedii ugu adkeyd ee abid soo marta. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in kooxdaasi TPLF haatan ay ku kala jabtay dagaalka, halka qeyb ka mid ah ay dalbanayaan in ay dowladda wadahadal la furaan, islamarkaana guud ahaanba ay dagaalka isaga bixi doonaan, halka koox kale oo la sheegay in Debretsion iyo ay hogaaminayaan iyo weliba Getachew Reda in ay doonayaan inay weli iska caabinta sii wadaan oo ay lasii dagaalamaan ciidamada dowladda oo ay iska dhiciyaan. Waxaana ay u muuqataa xilligan in dhinacyada ay isku daaleen oo kooxda TPLF uu ka tambatay kulaylkii iyo weliba dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dhanka ciidamada dowladda Itoobiya oo duqeymo cir iyo dhul ah iyo weliba dagaalo toosaba kula jira, toddobaadyo kadib markii ay burbureen wadahadaladii la doonayay in dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ay u furmeen. Waxaa jira axsaab kale oo mucaarad ah oo ka dhisan deegaanka Tigreega, kuwaasi oo markii hore ku taageersanaa dagaalka kooxda TPLF, haatanna kasoo horjeestay. Waxaana xoguhu ay intaasi ku darayaan in dowladda Itoobiya ay dooneyso in kooxda TPLF ay qaab siyaasadeysan ay kaga saarto guud ahaanba deegaanka Tigreega. Shalay ayay ahayd markii ay diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya ay waraaqo ku daadiyeen gudaha deegaanka Tigreega, islamarkaana waraaqahaasi ay ku qornaayeen fariimo sheegaya in dadka Tigreega laga codsanayo in caruurtooda ay ka ceshadaan in ay ku biiraan dagaalada, dowladda Itoobiyana aanay doonayn in waxyeelo ay soo gaadho shacabka deegaanka Tigreega, balse cidda ay ishayaan ay la dagaalamayaan ay tahay kooxdaasi TPLF ay dhibaatada xoogan ku hayso deegaanka Tigreega. Waa sida ay dowladda Itoobiya warka ka soo baxay uu dhignaaye. Si kastoo ay haataba, dagaaladu waa ay sii xoogeysanayaan, islamarkaana kooxda TPLF waxay u muuqatay maalmihii lasoo dhaafay in iska caabinteedu ay sii xoogeysanayso. Sababaha kale ee xilligan keenay in kooxda TPLF ay daciifto oo ay kala jabtana waxaa ugu waaweyn in kooxdaasi oo muddo dhowr sano ah kula jirtay dagaal dowladda Itoobiya uu xilligan kasii daciifayo sanadii iyo weliba hubkii kala duwanaa ee ay ku dagaalgalayeen, walow marar fara badan la sheegay in wadamada reer galbeedku ay taageerayaan islamarkaana ay qalab kala duwan gaadhsiinayaan kooxda TPLF. Haddana waxa ay wararku sheegayaan in ay kooban tahay waxa la gaadhsiin karo kooxda TPLF oo aan lahayn meel ay wax u maraan iyo weliba guud ahaanba meel loo mariyo saanadaha kala duwan ee wadamada dunidu ay gaadhsiin lahaayeen. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay kooxda TPLF ka ilaalinaysay in ay gaadho xuduudaha dalkaasi Itoobiya oo ugu muhiimsanaa xuduudka wadanka Suudaan ay leeyihiin. Halkaasi waxay ka cabsi qabeen in wadanka Suudaan lasoo dhexmariyo saanado kala duwan iyo weliba waxyaabo badan oo wadanka Itoobiya lasoo gelin lahaa, kooxda TPLF-tana u noqon lahaa tabar iyo awood aada u weyn, balse dowladda Itoobiya ay arrimahaasi ka hortagtay oo u diiday kooxdaasi. Waxaana guud ahaanba la sheegay in waxyaabaha gaari karaya ay yihiin oo keliya waxyaabaha cirka ama guud ahaanba ka imanaya dhanka duulimaadyada kala duwan ee ka imanaya wadamada Jabuuti iyo meelo kale, iyo weliba saldhigyada ciidanka wadanka Mareykanka iyo wadamada ku leh gudaha dalka Jabuuti saldhigyada. Arrintaasina dowladda Itoobiya haatan ay ka war heshay oo ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya ay howlgaladooda ku dareen in laga hortago arrimahaasi. Waxaana ay kooxda TPLF u muuqataa guud ahaan koox la cunaqabateeyey oo dhinacyada laga istaagay. Arrintaasi ayaa caqabada ugu weyn ku noqotay kooxda TPLF, sida ay xoguhu tilmaamayaan, xilli dagaaladu ay sii xoogeysanayaan, kooxda TPLF-tuna ay isticmaalayso.
Guud ahaanba khidado ama taktikooyin kala duwan oo ay kaga hortagaysa dagaalada ay kula jirto dowladda Itoobiya. Waxaana ay u muuqatay in maalmahanba iska caabintoodu ay sii xoogeysanayso, ciidamada dowladdana ay dhaqaaqi la-yihiin. Balse haatan arrimaha soo baxay ayaa sheegaya in sirdoonka waddanka Itoobiya ay tallaabooyinkaasi muhiimka ka qaadeen kooxda TPLF-ta, haatanna TPLF-tu ay labadaasi dhinac u kala jabtay, una muuqato in ay dooneyso inay wadahadal iyo waanwaan la gasho dowladda Itoobiya, halka Itoobiyana ay weli ku adkeysanayso in kooxdaasi jabtay ay israaciso. Waa siday dowladda Itoobiya aaminsan tahay. Haatan aan eegno Soomaaliya. Diblomaasi sare oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa soo dhaweeyay kacdoonka shacabka ee ka dhanka kooxda argagixisada ee Shabaabka ee kusii fidaya gobolada dalka, kadib markii 2 bilood gudahood lagala wareegay kooxahaasi argagixisada dhul ballaadhan oo Soomaaliya ka tirsan. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Danjire Larry Andre, ayaa sheegay in xukuumadda Washington ay taageerayso kacdoonka wadajirka ah ee wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo weliba macawisleyda si meesha looga saaro kooxaha xiriirka la leh Al-Qaacida. Safiirka ayaa ku booriyey qabaa'ilka Soomaaliyeed in ay u midoobaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha Shabaab iyo Daacish ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in ay dhibaatooyin aan dhammaad lahayn oo dhinacyo badan ah ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Larry Andre ayaa sheegay in howlgallada ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo weliba ciidamada dowladda ee ka dhanka ah kooxahaasi argagixisada ah ay la micno yihiin in guud ahaanba loo gogol xaadhayo ama la tijaabinayo awoodda dalka, islamarkaana loogu gogol xaadhayo isku filnaansho dhanka ammaanka ah oo ay Soomaaliya gaadho. Bulshadu waa inay dhinac iska dhigaan xafiltanka ka dhexeeya oo ay yidhaahdaan dhammaanteen waxaan leenahay hal dal iyo hal cadow oo ah kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, waa inaan si wadajir ah ula dagaalanaa, ayuu yidhi kooxdaasi safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre. Hadalka danjiraha ayaa imanaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayaan dadka deegaanka ay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaano istaraatiiji ah oo ku yaala gobolada dhexe, gaar ahaana Hiiraan, halkaasoo dagaalo xoogan ay ka socdaan. Mareykanka ayaa ah saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya ay leedahay xilligan marka laga hadlayo dhinaca argagixisada iyo weliba la dagaalankeeda. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa saaka deegaano hor leh kala wareegayay kooxaha argagixisada, deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ka socda inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar waxaa iska kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo weliba ciidamada ATMIS, gaar ahaana kuwa Burundi. Colonel Abukar Bunow ayaa habeen ka hor gudaha u galay deegaanka Xawaadley oo ahayd deegaan muhiim u ah deegaanka gobolkaasi ama goboladaasi dhexe. Dagaalka saakay waxaa ku biiray xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo weliba guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan. Deegaanada Al-Shabaab maanta laga qabsaday waxaa ka mid ah Yaaqle, Mokadheere, Dabcow, Koraabe, Shanlow iyo weliba Farabaraki. Guud ahaana waxa ay ciidamada dowladdu maanta gaadheen deegaanadaasi oo u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, iyadoo uu shalay wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya sheegay in shirkadaha qaar ay xogta u gudbiyaan kooxda argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana ganacsatada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka feejignaadaan oo aanay lacag siinin kooxdaasi argagixisada. Dowladda Soomaaliya hore ugu dhawaaqday in kooxdaasi ay kala dagaalami doonto dhanka dhaqaalaha, oo ah sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya isha ugu weyn ee ay kusii dagaalami karayaan ama guud ahaanba lagaga adkaan karayo. Ayaa xilligan waxay dowladda Soomaaliya sameysay baadhitaano waaweyn oo ku aadan in laga hortago kooxaha ama guud ahaanba shirkadaha ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xogta u gudbiya kooxahaasi argagixisada. Shirkado fara badan ayaa la keenay xafiiska ganacsiga, islamarkaana ilaa iyo hadda waxaa CID da ama guud ahaanba xarunta dembi baadhista ku sugan shirkado fara badan oo halkaasi looga yeedhay, kuwaasi oo su'aalo laga weydiinayo qaabka ay kooxaasi argagixisada ah ay ula shaqeeyaan iyo weliba waxa ku kalifay, iyo in dowladda Soomaaliya tallaabada ay ka qaadi doonto ay sugayaan. Iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya oo xilligan bilowday dhaqaaqyo waaweyn oo ku aadan gudaha magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin dad fara badan oo shacab iyo shirkadaba isugu jira, kuwaasi oo xidhiidh la leh kooxaha argagixisada ee dhibaatada weyn ku haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa degan caasimadda. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay guud ahaanba khiyaano weyn oo ay dadkaasi Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka ganacsanayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho kula nool, kuwaasi oo ka baayac mushtareynaya in qof la dilo. Kooxahaasi dhibaatada xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeedna ay maalin walba xasuuqayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagana ay u fududeynayaan sidii iyo weliba wadooyinkii ay dadkaasi ku layn lahaayeen. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.